Waxaan halka isugu nimi xil wareejin laba wasiir oo culus oo wasaaradda biyaha ka soo shaqeeyey. Waxaan ku horeynayaa wasiirkaygii hore, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane wasiir Cali Xasan Maxamed. Waxaan u mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd muddadii uu wasaaradda joogay, waxqabadkii, isku hayntii shaqaalaha, cid kasta oo shaqaalaha wuxuu ku hayay bartiisa. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkii ay gaadhay wasaaraddu muddadii wasiirkuna joogay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd uu la lahaa dhammaan wasaaradda biyaha marka laga yimaado marka laga hadlayo shaqaalaha. Waxaan kaloo ugu hambalyeynaynaa wasiirka laba waxqabad oo waaweyn uu ka gaadhay qaybta shaqaalaha. Waxqabadka koowaad waxaa ka mid ah markii uu madaxweynuhu qabtay koobkii ciyaaraha, waxay wasaaraddu biyaha ay noqotay halkii koowaad ee finalka, wasaaraddii koowaad ee ka gaadhay marka wasaaradaha loo eego wasaaraddii timi finalka ee maalin qurana laga badin. Waxaan u rajeynayaa, waxaan kaloo ku darayaa inaad soo dhaweysaan, ad u sacabisaan ciyaartoogii wasaaradda muddo badan u ciyaarayay, one time c iyo sacab. Waxaan kaloo ku darayaa waxaa jiray mashruuc la yidhaahdo Abaartire. Waa markii koowaad uu mashruucaasi noqday mashruuc ay ka shaqeeyaan shaqaale qaranka ah oo aan laga soo qaadan bannaanka. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirkii cusbaa, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Koore. Wasiir, waxaad ahayd wasiir ka soo shaqeeyay wasaaradda biyaha oo aan iminka looga warrami doonin wasaaradda, waxqabadyo hore oo wasaaraddu ay qabatay inaad ka soo shaqaysay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa shaqaalihii aada hore ula soo shaqayso, iminkana diyaar u ah sidii wanaagsanayd aada hore ula soo shaqaysay, iyaguna kula soo shaqeeyeen, inay kugula shaqayn doonaan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dhammaan shaqaale kala duwan oo edeb leh oo qof walba garanaya shaqadiisa inaad adiguna la shaqayn doontid. Waxaan Ilaahay uga baryayaa labada wasiir ee labada wasaaradood isdhaafsaday in Ilaahay xilka u fududeeyo labadaba.